Mid ka mid a naftihurayaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay gacanta ku dhigeen khawaarijta ururka Al-Shabaab dagaalkii ka dhacay Coos Weyne oo ay maanta soo bandhigeen, waxay nagu abuurtay murugo, waxay nagu abuurtay walwal, waxay nagu abuurtay walbahaar aan la soo koobi karin. Xasan ciidankii qaranka Soomaaliyeed halkaa ayuu dhigay. Ninkaa hadda maanta hadlaya wuxuu ka hadaaqayaa ciyaal Xamar aan ahay, ciidan ma ahayn. Waa askari ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsanaa oo ay qabteen khawaarijta Al-Shabaab oo ay istaagga ka tooganayaan. Fideogu waa dheer yahay, laakiin sababa miidiyaha dartiis ayaan u joojinay inta dambe muuqaalka inaan soo bandhigno. Ilaahay baan idinku dhaariyay, dalka maanta meesha u maraya fiiriya, ummadda Soomaaliyeeday. Kuwa qabiilka Xasan ku taageeraya fiiriya dalka meesha u marayo maanta. Ciidankii qaranka Soomaaliyeed ee Xasan Sheekh Maxamuud Culusow Gurguurta, madaxweynaha go'doonka ah ee laga kala guuray, maanta meesha uuna gaarsiiye arka. Ciidan nooma noolo, dal nooma noolo, sharaf nooma noolo, dhaqaalo nooma noolo. Wax inoo nool maanta ummadda Soomaaliyeed ma jiraan. Waxaynu maraynaa dal baaba'ay, burburay, ciidankiisii dhammaaday, xabad xabad loo dilay. Askarigan wuxuu ka mid ahaa ciidankii Coos Weyne lagu laayey uu hogaaminayo, Allaha u naxariistee, Korneel Shahma Cabe ayuu ka mid ahaa. Waxaan kaloo soo wadnaa fideow oo ay istaagga ka tooganayaan Shahma Cabe, oo sargaalkii ahaa Shahma Cabe oo ay tooganayaan baan haddana soo waddaa ay soo bandhigeen. Bal dib u milicsada dalku meeshuu maraya maanta, bal maantana meeshuu maraya fiiriya. Waxaynu maraynay meel dhallinyarada Soomaaliyeed ee dugsiga sare ka baxday ee dalkan mustaqbalkooda ah ay ku fakeraan inay ka mid noqdaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ama ciidamada qalabka sido si ay dalkooda u difaacaan. Maanta waxaynu taagannahay meel maanta ciidankii la baabi'inayo, mid dhumay iyo mid dhaal raacay laga dhigay, dalkii baaba'ay ayaynu maraynaa maanta. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Askarigaasi wuxuu ku hadaaqayaa: ciidan ma ahayn, ciyaal Xamaraan ahay. Ciidan ma ahayn, ciyaal Xamaraan ahay. Ciidan ma ahayn, ciyaal Xamaraan ahay. Goormay ciidamadana saa ohan jireen? Goormay ciidamada qaranka Soomaaliya saa ohan jireen? Xasan ka hor waxaan maqli jiray: colku dhac, tuuga ku ciidamis. Muraalkii ciidanka waa baaba'ay, sharafkii iyo karaamadii qarannimo aan lahayn waa baaba'day. Ciidan saadkoodii la cunayo oo mishaar la siinayn oo dabka lagu shubayo, malaha dadka uu ka dhammaynayo Xasan dalkan cidda u shaqaynaya waa fahmi waayo. 182 sargaal oo qarankan ku tabca waa dhinteen, 5700 oo askarina waa baaba'day. Imaaraadka u dambeeya Xasan, Imaaraatul Carab baa Xasan u dambeysay. Maantay ka huleeleen, xitaa baabuurta jajabneed waa kaxaysteen, waa rarteen, xitaa kama iskaraab kamaysan tegin Imaaraadkii maanta. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ciidankeenna misaan baa u dambeysay. Ciidankeenna qalabka sida quruxda badnaa, ciidankeenna xoogga dalka Soomaaliyeed, wiilasheena naftahorayaasha ahaa, ma halkaasaa u dambeysay? Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kuwa daawanayo ee Xasan hadda rajada ka qabo ee daawanayo ayaan aada ula yaabaa. Ma sii hadli karo murugo darteed. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.